Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin hantiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysin carreeda, kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in lasoo afjaray mooshinkii ka dhanka madaxweynaha ee ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa beeniyey in magaca dowladda federaalk Soomaaliya uu uga qayb galay shir ka dhacay dalka Holland. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland oo kormeer ku mareysa gobolka Karkaar ayaa la kulantay haweenka iyo maamulka degmada Qardho. Diyaarad saacado badan dul hehaabaysa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ku dhacday duleedka degmada Afgooye, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dhismaha maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in nabad lagu soo dhameeyey xiisadii ka taagnayd deegaanka Geeloo Kor ee la xiriirtay wareejinta haamaha Berbera. Barakacyaasha ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ah waxa ay dalbanayaan in lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkayda kugu haya oo faahfaahsan ee u diyaar garooba qadar yar kadib.